Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay Muqdisho, iyadoo ajendayaasha kulankana uu ahaa u codeynta heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan, halka akhrinta saddexaad ee sharciyeedkana uu ahaa sharciga duulista rayidka hawada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana dooda guda galay, iyagoona xildhibaanada ay ka doodeen hindisha sharciyadan maanta baarlamaanka la hor keenay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka, wasiirada, howlwadeenada baarlamaanka iyo marti sharafta kale ee nala joogtaba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa golaha hor yaalla sharciga duulista hawada. Anigu waxaan rabaa markaa, waxaa intiisa badan waxaa ka hadli doontaa xogayaha guddiga oo Farxiyo Muumina, Xildhibaan Farxiyo Muumin. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Midka koowaad waa muhiimadda sharcigani leeyahay, ku dheeraan maayo, laakiin sida la wada socotaan, dal kasta jiritaankiisa waxaa muhiim u ah sugidda xuduudihiisa cirka, dhulka iyo badda. Waxaan la wada soconnaa dhammaanteen in xuduudaheenna badda iyo kuwa dhulkuba aanay sugnayn sababo la xiriira innaga oo aan weli dowlad ahaan awoodda aan yeelan inaynu xuduudaheenna meel central oo dhexe aynu ka controlo. Kuwa badduna waa la mid oo waa ogtihiin maxaa la yidhahdaa dhibaatada ka jirta. Sharcigan markaa wuxuu muhiim u yahay, kaalin muhiimana ka qaadanaya inaynu soo celinno ilaalinta iyo sugidda ammaanka xuduuddeenna cirka. Marka muhiimadda gaarka ah buu leeyahay oo sharciyada kale leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa waajib inagu inaynu isaga fiiro gaara u yeelano. Muhiimadda labaad uu leeyahayna waxa weeye muhiimad dhaqaale. Meelaha dalkeenna hadda dhaqaaluhu uu ka soo gala ee tirada yar, waxaa ogtiin waxaynu leenahay dal aada u ballaaran, baddiisa iyo berrigiisa waa ballaaran yihiin, waxaana soo mara diyaarado badan. Xaaladaha ka jira gobolkana marar badan waxay sababaan in diyaarado badan xaggeena loo soo leexiyo. Marka muhiimadda gaarka ah ee dhaqaalena wuu leeyahay, halkii dhaqaalaha laga ururiyo hawadeenna meel kale laga maamuli lahaa iyo dal saddexaad ama hay'ad caalami ay go'aan ka gaari lahayd, iyana inaynu go'aankeena yeelano muhiim weeye. Muhiimadda dhaqaalena wuu leeyahay.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan second gareeyo qodobkan hadda mooshinka laga soo jeediyey oo qodobka lixaad farqadiisa koowaad, taasoo aad moodeyso inay siyaado ku tahay in golayaasha la horkeeno guddiga. Marka sida xildhibaanada iga horreeyey ay sheegeen ama xildhibaanada mooshinka keenay baan la qabaa, oo ah in wax gooni ku ahaanay jirin oo habraacii hore oo guddiyada aanay jiri jirin guddi la keenay baarlamaanka ama golayaasha. Marka sidaa la-adligeed waxaan codsan lahayn in laga saaro. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddigii soo diyaariyey iyo wasaaradda intaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Celinayaa howsha fiican soo qabtay ee xeerkan soo qabtay. Mudane guddoomiye, haddaan dul istaago, shakhsiyan waxaan aaminsanahay in guddigan, maadaama ahmiyad gooniya leeyahay, dalka oo dhanna hawadiisa uu maamuli doono, uu noqonayo ahmiyad gooni ah guddi u leh guddiyada jira. Soo jeedinta dastuurka maca inaan ku darnaan rajeynaya insha Allah. Kolba annagu shakhsiyan saan ku guda jirnay, maxaa yeelay wuxuu maamulayaa hawadii dalka oo dhan. Saan guddiga uu noqdo guddi u madax bannaan shaqooyinkiisa iyo howlihiisa oo dhan, wuxuu u baahan yahay inuu ka madax bannaano executive-ka oo dhan, soo magacaabaan iyo soo jeedinta ay sameeyaan, balse ansixinta baarlamaanku uu yeesho, maadaama baarlamaanka guddiga markii la siiyo madax bannaani xilka qaadistiisa iyo magacaabistiisaba markii la siiyo, waxay noqonaysaa in howlihiisa uga fakaro horumarinta dalkan. Dalkan waa ogtihiin, duulista hawadiisa wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan. Waxay ku jirtaa sovereignty-gii dalka laftigiisu qeybtiisa in dibadda uu jiray oo dad kale iyo dal kale ay maamulayeen. Waxay u baahan tahay guddigan iyo xeerkan, maadaama uu anfaca uu saameyn doono jiilal soo socda, dalkao dhan uu saameyn doono. Waxaan aaminsanahay in guddigan uu soo jeediyo golaha wasiirada, kadibna ma taqaannaa baarlamaanku ay ansixiyaan, balse aan loo dayn sida hadduu yahay. Waa mahadsan.
Kulanka xildhibaanada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya.
Sharciga guud ahaan waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa oggolaaday 140 xildhibaan, saasuu ku ansaxay.
Deeq Macalin Jino Jeki, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.